Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa kulamo kala duwan la qaatay cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo ningarboodka beelihii ku diriiray koonfurta gobolka Sool. Waxaana uu kulanka wasiirka ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiiru dowlaha madaxtooyada, salaadiin iyo guddiga culimaa udiinka gobolka Sool. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, waxayna ka dhawaajiyeen inay meel wacan marayso howlihii nabadeynta koonfurta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa digniin u diray cid kasta oo doonaysa inay nabadda carqaladayso, waxaana uu ka dhawaajiyey inay gacan bira ku qaban doonaan shakhsiyaadkaasi, haddana ay xidhan yihiin dad iyagu loo soo qaqabtay howlaha nabadgelyo darrada.
Hawshaan ka qayb qaadan lahaa qaarkood oo naga kala maqmaqan iyo daraaddeed iyobaa xoogaa dib aanu u hakanay oo dib dhac yari nagu yimi. Kuwaasuna insha Allah waa noo dhammaanayaan, dhaqsaanu u bilaabaynaa. Labadii reerba si wanaagsan baanu u aragnay. In allaaliya intii nabaddu aanu isleenahay way ku xidhmaysay ama waan looga maarmayn, waanu ka qaadnay wacad iyo ballan iyo baalkiyo waanu haynaa. Waxaa jira dad aanu xidhxidhnay oo xabsi ku jira oo labada beelood ka tirsan. Arrintaasna waa arrin aanu nabadda ku bislaynayno, fadqalalada ku xakamaynayno, kuna soo dhaweynayno sidii dadku ay u degi lahaayeen.
Halkan de waxaan ku fadhinaa xukuumaddii iyo madax dhaqameedyadii iyo culimaa udiinkii dhexdhexaadinta ka waday labada beelood ee koonfurta Sool. Sidaa uu wasiirku sheegayna, meel aada u wanaagsan bay hadda noo maraysaa. Maanta waxaan odhan karnaa ergooyinkii dhexdhexaadinta samaynayey iyo xukuumaddii oo wada socda iyo labadii beelood oo dood badan iyo hadal badan kabacdi aqbalay inaanu arrintii gudagallo shuruud la'aan. Arrintaas meel fiican bay noo maraysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa intiina fadqalalayn jirtay iyo intii waxyaalihii hore banjarin jirtayba inuu Ilaahay naga qabto, annagana Ilaahay daacad nooga dhigo. Hawshaasna raje aad u wanaagsan baan ka qabnaa. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inuu shirku noo furmo.
Sidaa wasiirka iyo suldaankuba u sheegeen, hawshan aynu imika ku jirna meel wanaagsanna way noo maraysaa. Waxa qura ee noo hadhin waxa waa dheydkii iyo maalintii oo si dhaqsa ah aanu iyadana u qabannay oo la iman doono. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintaasi si khayr qabta uu noogu dhammeeyo.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.